Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 304aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jiray kitaabu ridaac, baabu qadri ma tastaxiquhu albikru walthayibu min iqaamati azawji cindaha caqiba azifaaf. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo qadru maa tastaxiquhu lbikru, gabadha bikaarada ah qadarka ay mudan tahay in lala joogo ninkeedii aroosay oo la joogo, iyo wathayibu, midda garoobka ah, min iqaamati zawji, saygeedu la joogidiisa, cindaha, agteeda uu baryo uu ku nagaado, caqiba zifaafi, aqalgalka dabadii. Wuxuu ku saabsan yahay haddaad gabadh garooba guursato, haween horena ay sii joogeen, ama aad gabadh yaroo bikaara a guursato, dumar horena aad sii qabtay, inta habeen ee habeen dhaxay mid walba gooni u leedahay. Xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wamaxamed bnu Xaatimin wayacquub Ibrahim, wallafdu liAbi Bakr. Lafdiga aynu sheegi doona waxaa iskale Abu Bakr bn Abi Shayba. Qaaluu, jamaacadaasoo shuyuukhu Muslima, waxay yihi: xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri can Muxamed bn Abi Bakr Alansaari Almadani can Cabdilmalik bn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaari bn Hishaam Alqurashi Almadani can abiihi radi allahu taala, raximah llahu tacala, can Umi Salamata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam lama tasawaja, markuu nabigu guursaday Umma Salamata, aqaama, wuxuu ku nagaaday, cindaha, agteeda, halaata, saddex habeen. Wa qaala, wuxuuna Umu Salama nabigu ku yidhi: inahu waliyeeshayn laysa biki, adiga kuguma ahaanin oo kuguma sugno, hawaanu, wax liidnaana ama quudhsi ama daraabid ah, calaa ahlika, calaa zawjiki, ninkaadu kuma quudhsanayo agtayda gabadh qiimo jaban kuma tiyado, qaalibaad ku tahay buu nabigu ka wadaa. Marka waa soo dhoweyn iyo mulaatafo iyo mucaasharo wanaagsan iyo qalbidejin baa la yidhaahdaa. In shi'ti, haddaad doonto, sabactu laki, waan kuu toddobay, 7 habeen baan kula baryon arooska kaa saari iyo muxuu ahaayey xishoodka iyo sariigta iyo maxaan kula kayda. Wa in sabactu laki, haddaan kuu toddobayo 7 habeen kula joogana, sabactu linisaa'i, dumarkaiga kalean sii qabay ayaguna 7 habeen baan la baryahayaa. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdillahi abi Bakr can Cabdilmalik ibn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan. Ninka Cabdullahi bn Abi Bakr wuxuu mutaabacaynayaa ninkii ka horreeyey, walaalkii ahay Maxamed Abi Bakr. Can Cabdilmalik bn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama xiina waqtigii tasawaja, uu guursaday, Umma Salamata uu guursaday, wa asbaxad, ay bariday, cindahu, agtiisa, qaala laha, wuxuu ku yidhi: laysa biki, kuguma sugno, calaa ahliki ee calaa zawjiki. Ahalka laga hadla waa nabiga loo jeeda oo xaaskii saygii ah. Hawaanun, liidnaan iyo quursi ma jiro. In shi'ti, haddaad doonto, sabactu cindaki, agtada toddobaan joogayaa. Wa in shi'ti, haddaad damacdana, hallathtu, waan saddaxaynaya, saddex been baan kula baryayaa. Uma intaa kadib durtu, waan wareegiyo, marka kallayntankii baan bilaabaya. Qaalad Umu Salama waxay tii radi allahu tacala canha: thallith, Nabi Maxamed oo saddex been ila joog, kadibna wareegaadii bilaabo. Waxadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaala xadathana Sulaymaan, yacni bnu Bilaal, can Cabdiraxmaan bni Xumayd ibn Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Cabdilmalik bn Abi Bakr can Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan an rasul lah sal l slam xiina tazawaja Uma Salama, nabi markuu Umu Salama guursaday oo fa dakhala calayha, u galay oo markaa u aroostay, fa araada, wuxuu doonay an yakhruja, inuu baxo, markaa haddee uu reeryihiisi kala aado. Akhadat bithawbihi, nabiga faraqiisay qabato, maraday nabigu saa u qabatay. Faqaala rasuul, way ka wada, nabi allo ila joog, xaggeed u socotaa? Faqaala rasuulu llaahi sal ly slam, wuxuu uhi: in shi'ti, haddaad doonto, zidtuki, waan kuu kordhin oo saddexdii beri waan ka kordhin. Waxaasabtuka bi, waan kula xisaabtan, waan kaa jarahayaa oo hadhow dumarka kale ilaa xaqoodii baa iyagona meesha imanaye. Maxaa jiro, nabi allow, haddaad ii kordhiso adigula xisaabtamaysaa? Lilbikri, gabadha bikaaradaa, sabcun, 7 habeen bay leedahay. Walithayibi, garoobkuna, halaathun, saddex bay leedahay oo u ahaaday. Waxadathna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Abu Damrata wasmuhu Anas bnu Ciyaad can Cabdiraxmaan bni Xumaydin bihada lisnaad, sanadkan asaga ayuu ku tabiyey, milahu, asagoo kale. Xadiidkan duruq badan buu leeyahay oo uu soo celiyay imaamku, saad u jeedaan. Markaan dhammayno israacino xadiidka Anas aan gaarno aan ka hadlayna insha allahu tacaala.
وxadaثnii Abu Kurayb Maxamed Calaa qaala xadaثna Xafs yacni bnu Ghiyaas can Cabdilwaaxid bni Ayman Almakhzuumi can Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan bn Xaar bn Hishaam can Umi Salamata radi allahu tacaala canha dakara, wuxuu sheegay ana rasuul lah sal lay slam tazawajaha, inuu guursaday. Dakara wuxuu sheegay, dakarad baa meesha ku ficin lahayd, ana rasul lah sal tazawaja, inuu guursaday. Wadakara raawigan dambe oo ah Xafs bnu Ghiyaas wuxuu sheegay Cabdilwaaxid bnu Aymana ashyaaa, alfaad iyo xadiid buu tibaaxay. Hada fiihi, lafdiga aan soo war wadno uu ku jiray. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: in shita haddaad doonti, in shita haddaad doonto, an usabica laka, inaan kuu todobeeyo, wa usabicu linisaa'i, dumarkaygana u todobeeyo, adaa khiyaarka iskale. Wain sabactu laki, haddaan toddoba kula joogana, sabactu linisaa'i, dumarkay toddobaan la joogahaya. Xadiidkan Umu Salama radi allahu tacaala canha xukumkaas cad ee bannaanka yaallow ka hadlahayaa. Intana marka aynu aanan guda gelin baxdiga fiqiga ee ku jira, waxa uu imaamku tilmaamayaa masale isnaadiya oo buu tilmaamaya oo ah xadiidka waad u jeedaan xagga waa laysku maandhaafay. Dib u fiiriya xadiidka hore uu ku bilaabay sanadka, waa xadiid muttasil oo mawsuula, Cabdilmalik can abiihi can Ummi Salama ana rasul lah sal ly slam wey. Dariiqa labaad uu keena waa mursal, waa ujeedaan: qara'tu calaa Malik can Cabdillahi bn Abubakr can Cabdilmalik can abiihi ana rasuul Allah, ana rasuul Allah. Marka Abubakr bn Cabdiraxmaanna waa taabici ee saxaabi ma aha. Marka waa mursal, sida xadiidku dhankaa mursal buu ka yahay. Wuxuu keenay haddana dariiq kale oo Cabdiraxmaan ibnu Xumayd can Cabdilmalik ana rasul lah sal xiina tazawaja uma, isagona mursal ah. Sanadkiibu haddana mar labaad soo celiyey ood arkayseen. Kadib markuu intaa dhammeeyey oo reer Abubakar uu ka baxay, yuu wuxuu keenay sanadkii Xafs bnu Ghiyaas can Cabdilwaaxid ibni Ayman can Abi Bakr can Ummi Salamata mawsuula, isagoo mawsuula. Kadibna xadiidu Anas buu ku xoojiyey. Xadiidkan marka waxuu tilmaamayaa diqada iyo awoodda aqooneed ee Imaam Muslim uu leeyahay fi lcilali walasaniidi walrijaal, waana xadiis lagu margado lagu rafaaday. Khulaasadu waxaa weeye, alimaam Daara Qudni tatabuciisa iyo ilzaamkiisa xadiidkan wuxuu ku cileeyey irsaal, irsaal buu ku cileyay. Waad orjeeda riwaayadaha hore oo riwaayatu Maxamed Abibakar ah can Cabdilmalik ayuu xoojiyey, waa tatabuciisii iyo saasuu ku sheegay. Waagii dambe markuu xadiidka faahfaahiyo, su-aalo badan laga weydiiyey cilalkiisa, wuxuu ku sheegay sida Muslim inay saxan tahay. Muslim baa saxan buuri oo weliba dariiqiisuu xoojiyey oo maray. Alimaam Albukhaari asaguna wuxuu xoojiyey ariiqa mursalka fi taariikh, ataarikh alkabiir, mujalladka koobaad 46, sidaasuu maray. Saxiixiisana wuu ka tegay lafdigan iyo xadiidkan wuu ka tegay. Marka xadiidkan waxaa wariya Muslim, Abu Daawuud, Nasaa, Ibnu Maaja baa wariya. Ayagaana u arkay inuu muttasil yahay oo ariiqa mursalka aan lagu cilayn karin, ariiqa mawsuulka ee muttasilka aan lagu cilayn karin. Gabagabadu marka waxaa weeye xadiisu Cabdilmalik can abiihi can Umi Salama waa saxiixun cinda alaima, Muslim, Abu Cawaan, Ibn Xibaan, Abu Nucaym, wa akhrajuuhu fi sixaaxihim, waxtaja bi Abu Daawud wannasaa'i wabnu Maaja wadaarimi wataxaawi. Bukhaari iyo Daara Qudni baa cileeya fii mowdicin, waxayna ku cileeyeen xadiidka Maaliga mursalka ayaa ka xoog badan midka mutasilka yidhaahdeen. Ama Daara Qudni iyo wadaadka Abu Mascuudan Adimishqi waagii dambe waxay mareen sixat lwajhayn, wahuwa sawaab, sixat lwajhayn, waana siduu Muslim marayo. Xadiidkii wuxuu kugu bilaabay mutasilka ahaa, kadib mursalkii buu daba dhigay, dariiqaan dariiqaaba ahayn oo ka baxsan oo mutasil haddana wuu keenay. Wuxuu kugu tusayaa xadiidku waa maxfuudun mursalan wa muttasilan. Marka diqadii imaamnimadii Muslim baa meesha ka soo baxday. Daara Qudni faahfaahintiisa marka idiin sheegaya cilalka, wuxuu yidhi Maalik baa la isku maandhaafay oo ruwaadda Maalik way isku maandhaafeen oo qara'tu calaa Maalik waad soo marteen. Maalik markaynu marayno, almaxfuudu can imaam Maalik wa almursalu. Halkan marka iska dhowo Maalik sidaa kaga tag. Maxaa kuu soo hadhay? Xadiidu Cabdulwaaxid bnu Ayman oo xadiidku u dambeeyey min ariiqi Xafs bnu Khiyaat ahaa ee Muslim uu kuu sheegay. Riwaayaadka xadiidka Muslim markuu marayay wuxuu yihi: wa xadiidu Cabdulwaaxid ibnu Ayman saxiixun, asaguna isagoo mawsuulu saxiix, waa Daaraqudni warkiisi. Wa xadiidu Thawriyi Can Muxamed abi Bakr saxiix. Xadiid Thawri waa xadiidkee? Waa xadiidku ku bilaaba Muslim, soo maydan soo marin? Xadathana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan Athawri can Maxamed bin Bakr. Xadiidkan wuxuu yihi waa muttasilun saxiixan, tatabucna wuu ku cileeyey. Amaa cilalka oo faahfaahsan, tatabuci hadday isqabtaan cilalkana, cilalka raajix oo kutubtiisa muctamadka cilalka wey. Wa xadiidu Thawriyi can Muxamed Bakr saxiixun. Xadiid kale oo ku imana Muslim oo khaarija Muslim ku yimid oo ariiq kale ay wuxuu yidhi: wa xadiidu bnu Jurayjin can Xabiib bn Abi Thaabitin can Cabdilxamiid ibn Camrin walqasim bn Muxamed can Cabdiraxmaan bn Bakr can abiihi can Ummi Salamata saxiixun ayضa. Meeqaa xadiisu saxiix? Meeqa ariiq? Ariiqu Sufyaan Athawri waa saxiixun mutasila. Maxaa soo hadhay? Ariiqu Cabdilwaaxid ibni Ayman can Abi Bakr asaguna waa saxiixun mutasila. Ariiqu maxaa soo hadhay? Ibnu Jurayj can Xabiib bn Abi Thaabitin can Cabdilxamiid asna waa saxiixun mutasila. Maxaa mursalku saxiix yahay? Waa ariiqu Malik faqat. Ariiqu Malik markaad maraysaan almaxfuud waa alirsaal. Ama turuqdan kale Daaraqudni wuxuu yidhi waa itisaalkaa saxiixa. Asawaab marka wuxuu ku gabagabay sixat lwajhayn, sixat lwajhayn. Wahada waana ariiqadu Muslim maray raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaa soo haray xukumka uu ka hadlahayo ninka la Ibn Cabdilbar, sidaas isaguna mara wuxuu yidhi: hada xadiidun daahiruhu linqitaac wa huwa muttasilun musnadun saxiixun qad samicahu Abu Bakr min Ummi Salama. Yani sixat lwajhayn buu yuu kuu tilmaamaya. Marka waa maxalun daharat fiihi quwatu Abilxusein oo dee muxuu ahaa Muslim ah, naqdigiisi iyo awooddiisa ay ku tusayso. Waxaa ii soo hadhay fiqiga ku jira xadiidka. Waad aragtaan, bannaanku iska yaallaa, dawl lagu sii noqon karo ma aha. Waxaan asalkeedun tilmaamaynaa habeen barigu iyo habeen dhuxu ma xaq dumarku ay leeyihiin baa mase waa xaq ninka arooska ee zawjka labka uu leeyahay? Waxaa loo badan yahay, waa masala khilaafiya, waxaa loo badan yahay waa xaqu ay leedahay dumarku ay leeyihiin oo gabadha aroosada ay leedahay, ayadaa reerka ku cusub oo soo dariday oo la rabaa in kaydda iyo kuruudka laga saaro oo reerkeeda la qabsato oo aysan kaayanin hadda kadib oo aysan cidloonin dareemin oo la yidhahdo reerkaad ka mid tahay. Marka laba weyn ninku marka inuu xaas hore sii lahaa iyo inuu haddaba guurkii u horreeyay uu yahay. Guurkii u horreeyay hadduu yahay, wadaaddaa waxay leeyihiin 3 iyo 5 midna ma jirta, intaad doontaad joogi, haddaad 10 joogaysa iyo haddaad 20 joogayo iyo haddaad inta hal habeen la barido aad shaqada iska bilaabayso oo duurkaada iyo shaqadaada aad tegaysa iyo howlo u dhaqaaqayso oo aday kuu taallaa. Marka laga hadlay leeyahay garoobna 3 bay leedahay, gabadhna 7 ay leedahay, waa ninka xaasas hore sii qabay yidhaahdeen. Amaa haddaad isku cusub tihiin xisaabtani ma taalla, wadaaddaa yidhi. Sida raajixana haddaad gabadh hore sii qabtay iyo haddaad cusub tahayba oo udub cad aad tahayba waa xaq ay dumarku leeyihiin. Gabadha garoobka 3 habeen baa lala joogi, gabadha bikaaradana 7 habeen baa lala joogi oo kayda iyo guruudda laga saarayo reerka la qabsan. Waa xaqa iyagu leeyihiin, loona eegi maayo xaas ma sii qabtay iyo mise maadan sii qabin. Sidaasaa loo badan yahay. Laakiin daahiru nas wuxuu tilmaamayaa ra'yiga hore ah, xadiidku wuxuu khuseeyaa ninka xaas sii lahaa ee reerahu sii qabay buu khuseeya. Macnahaasuu xadiidku tilmaamaya oo daahir ku yahay. La jooggaani ma waajiba mise waa sunno? Wadaadda waa sunna yidhaahdeen, wadaadana waxay yidhaahdeen waa waajib. Daahiru nasna waa wujuub baa ka muuqda. Saa darteed wujuubka asaga marka la fiiriyo, shaaficiyadu jamaaca min ahli waxay ka niqaasheen ninka arooska ah salaatuljamaaca wujuubkeeda ma ka dhacahaya? Salaatuljamaaca wujuubkeeda ma ka dhacaya intuu salliga iska dhigto oo darmuuska sutar uu ka dhigto miyuu halkaas ku tukanayaa mise waa laga rabaa? Islaantan xaqeeda buu siin, rabbigiina masaajidkiisii buu aadayo, jamaacada waa laga rabaa. Marka acdaarta iyo cudurdaarada rida wujuub aljamaaca ayaa lagu tiriyaa ninka cariiska ee arooska lagu tiriya. Marka adiladan baa laga qaataa. Waxaa soo hadhay hawshuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi Umu Salamoy, haddaan kula joogo 3 beri waxba lagaama rabo, waan soo wareegi. Haddaan 7 kula joogana 7 kalan haweeney walba oo adiga kaasii horreysa aan la baryayo. Hawshu saasay ku socon, kalaytanku iyo murgeyhiisu saasuu noqonaya. Ra'yiga sidaa daahirka ee xadiidku uu caddeeyey bay jumhuur ahlicilmi mareen. Xanafiya jamaaca khilaafay, naska khilaafay, wayna khaldameen. Iyagu waxay yidhaahdeen ama garoob soo gurso.
Ama gabadh guurso, gabadh walba ood soo guursato intaad la barido unbaad kuwa kana la baryo, waad qalayn. Qadu waaba laazim bay dhihin, alqadaa'u waa waajibun. Islaanta xalay aad soo aroosatay haddaad hal habeen la joogto ood ka tagtood kuwa kale habeen habeen siiso, waxba laguma hayso. Laakiin haddaad saddex la barido ay garoobta ama ay gabadhtoo toddoba la barido, maxaa un lagaa rabaa? Intii in leeg inaad soo qadayso. Fakhaalafuu daahira annasi waalkhabari bay khilaafeen. Jumhuurta ra'yigoodaa saxan oo tafsiilka nabigu uu sheegay bay marayaan. Waxaa marka ishkaal ku jira ood u baahantiin in la fahmo, haddii gabadhii toddobada gabadhii ay 7 habeen lahayd, garoobkuna ay saddex lahayd, oo tii garoobka ahayd toddoba looga dhigo, maxaa toddobada loo soo qadayn? Ma afarun la qadeeyo? Gabadha garoobkan saddex lala joogo maysan lahayn. Nabigu Umu Salama wuxuu haddaan toddoba kula joogo, haweenkana toddobaan kalkooda iyo murgadooda siinaya. Daahirkuna muxuu ahaa? Saddex horaan baad lahayde, afarta aan kugu daray unbaan kaa jari doonaa. Laakiin sidaa uu nasku mara bay culimmadu mareen. Waxay leeyihiin saddex xaq baad u leedahay, haddaad laakiin wax ku darsato saddexdii xataa waa lagaa qalayn. Laba unbaad kala doonan, saddexaan lagugu haysan inaad yeelato iyo in toddoba lagugu haysta aad kala doorato. Maxaa yeelay dumarkii oo dhanba in toddoba balbir laga maqnaado ayaa culus. Saa darteed ruuxii ziyaado taga, ziyaado raadsada, asalkiisii bay ka go'aysa oy dhaawacaysa halkaasi. Laakiin cinda Shaaficiya wej baa jira odhanaya, waana ra'yi jamac min ahli cilmi ay qabaan, gabadha garoobka ah haddii 7 habeen wadaadku la baryo, waxaa loo kuwa kale loo qadaynhayaa unoo laga goynayaa afar keliya ee toddoba laga goyn maayo. Marka halkaa waxaa ka soo baxay markuu iska yimid itibaacu alalfaad wa muraacaatu almacaani baa la yidhaha. Alqaacida in badan baa idin soo sheegay. Haddii macnaha iyo nadarka qiyaasiga alla fiiriyo iyo shawaahidda guud ee adilada Qur-aanka iyo qawaacidda kulliga musaawaadka iyo cadliga, wuxuu keeni lahaa saddex asal baan lahaa, afarun baa igu ziyaada, ziyaadada afartaa laga gooyo. Idan wejka Shaaficiyada macnahaasuu tilmaamay. Marka waa muraacaatu lmacna alqiyaas annadari. Ama itibaacu lalfaad waa sida naska ah. Idan naska iyo haddii muraacaatu lmacna alqiyaasi iska hor yimaadaanna, waxaa la raacaa hadduu nasku daahir qawi a yahay oo sariixa, yajibu itibaacu lalfaad. Hadduu marka uusan xoog badnaynna, macnaha ayaa la rajaxa. Waa baabu tarjiix baa halka galay. Intaasaynu kaga tegaynaa fiqiga asaga. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarna Hushaym ibnu Bashiir الsulmi can Khalid bn Mihraan can Abi Qilaabata Cabdullahi bn Zayd aljarmi can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaala: ida tazawaja albikra, gabadh bikaaraha hadduu gursay inan, cala thayibi, garoob ama carmali, aqaama cindahaa sabcan, aqaama cindahaa, agteeda wuxuu ku nagaanayaa sabcan, 7 habeen. Waidaa tazawaja athayiba, garoob hadduu soo guursado, cala albikri, gabadh hore uu sii qabayna, aqaama cindahaa halaatan, saddexba midii garoobkeed la joogaya. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: walow qultu, haddaan idhaahdo, innahu rafacahu, xadiidka wuu rafciyey Abu Qilaaba, inahu rafacahu, xadiidka Nabi Maxamed uu u kor yeelo rasuulkaa yidhi haddaan dhihi lahaa oo riwaaya bilmacnaa xadiidka aan ku warin lahaa, la sadaqtu, run baan sheegi lahaa. Walaakinahu qaala, wuxuu yidhi sheekhaygu markuu xadiidka ii tabinayey, assunnatu, sunnadu waxaa weeye kadalika, sidaa wey. Ayib, Khaalid Alimra, Khaalid Taxaan wuxuu leey: walow qultu inahu, damiirka ama Abu Qilaaba loo celin ama Anaso saxaabiga ah, labada macnaba waa la sheegaa. La sadaqtu walaakinahu qaala, saxaabigu wuxuu yidhi assunnatu kadalika. Ra'yu ljumhuur fi lxadiidna waa taqaanaan, assunna waa marfuuc. Hadduu saxaabigu yidhaahdo waa assunna, waa rafci, qaala rasuulullahi oo kale ay ka dhigan tahay, Nabi Maxamed baa xukumay iyo qada bay la mid tahay. Wakii Saalim la yidhi intuu yidhi assunnatu kada, waa abihii ka soo guuriyey Saalim bn Cabdillahi bni Cumar, ya waxaa li assunna muxuu ka wadaa? Assunna hadday saxaabo yidhaahdaan, waxaa nabiga aan ka ahayn oomaysan jeedin buu taabicigu yidhi. Waa sidaa sawaabku. Marka ra'yiga usuuliga ee mutakalimta qaarkood ay sheegaan ee khilaafka ay masalada geliyaan muctabar ma aha, lianna likulli fannin rijaaluhu walikulli cilmin culamaa'uhu. Marka sidaas wey. وحدثني محمد بن رافع القشيري قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا سفيان الثوري عن أيوب، عفوا، وخالد الحذاء، خالد ميران الحذاء، عن أبي قلابة عن أنس قال: من السنة، Sunnada Nebi Maxamed waxaa ka mid a, ariiqu nabigu jeexay waxaa ka mid a an yuqiima zawjku inuu nagaado oo la baryo cinda albikri gabadhi cusbayd sabcan toddobo. Qaala Khaalid wuxuu uhi: walow shi'tu haddaan doono, qultu waxaan odhan lahaa rafacahu Anas, xadiidka wuxuu u kor yeelay ila nabiyi suban u kor yeelay, laakiin lafdigan iltizaama sida liigu wariyaan ku sheegayaa mooyeene, riwaaya bilmacnaa waan iska dayna iyadoo ay bannaan tahayba. Baabulqasami bayna azawj, xagga marka la marayo rijaasha iyo asaaniidda, warkan Khaalid Alxadaaba iskale mise Abu Qilaaba, labadu way ka sugan yihiin. Marna Khaalid Xadaabay u tiriyaan riwaayadka qaarkood, marna Abu Qilaabay u tiiriyaan, oo waxay markaa noqonaysaa oo lagu isku waafajinaya Khaalid baa marna si toosa warkaa u dhihi jiray, marna sheekhiisuu ka tabin jiray. Marka ashaykhu watilmiid labada erayba waa ka sugan yahay min asunnati. Haddaan doonno waxaan ka dhigi lahayn xadiid marfuuca, idan waa marfuucun riwaayatan baan dhihi lahayn, laakiin waxaan ku daysanaa inuu marfuucun xukman baan ku daysanaa itibaacan lilalfaad. Baabu lqasami bayna azawjaati wa bayaan ana asunata an takuna likulli waaxidin leylatu maca yowmiha. Wuxuu baab yahay alqasam bayna azawjaat, alqasam bayna dumarka la isla qabo habeen dhaxa in loo simo, habeen dhaxa in loo simo. Waxa waajibka inagu ah waa in dumarka loo simo habeen dhaxa. Amaa galmada iyo kalgacaylka looma simi karo, oo wuxuu ninka ragga awooda ma ah. Dumar haddaad isla qabto, waxaa lagaa rabo waa inaad u sinto habeen dhaxa iyo wixii marashiya masruufa iyo wixii baahi adduunya ee loo qabanayo. Amaa kalgacaylku qof walba say kuu kasbato weeye, qof walba siday wadaadkeeda u kasbato weeye. Galmaduna hadda wax awood asagoo ku xidhan may oo wax damaac iyo dareen ku xidhan iyo awood ku xidhan, marka wax la simi karo ma aha. Qalbiguna lama simi karo, laakiin afcaashan kale ee daahirka oo habeen dhaxa baa la simi karaa. Xagga dhaqaalaynta baahiday ku xidhan tahay, baahida yay ku xidhan tahay. Cadligu waa maxay? Waa qof walba baahidiisa in wax lagu siiye, ma aha kan markaan 100,000 siiye, kan inaan 100,000 siiyo. Hadday haweeney 10 carruuraa leedahay, guri qaali an ay degan tahay, tanna haddaba udub cad ay tahay, udub cad ma taqaanaa, gabadh hadda loo aroostay, isku biil maaha, isku awoodna ma aha. Idan cadligu waa maxay? Waa xasabal baahida iyo dhibaatada. Wiilaa dhasha wuxuu u baahan yahay kharash fara badan oo jaamacad qaali au dhigtaa, meel fog buu uu ka baahi badan yahay, midna meel gaaban baa Ilahay wax ka siiyey. Ma in loo simaa awoodul kana 10 la siiya, kana 10 la siiya, mise waa baahiday ku xidhan tahay? Baahida bay ku xidhan tahay. Cadligu marka waxaa weeye waa muqtada alxikma in wax lagu qaybiyo, ee ma aha sinaantii xisiga ahayd, ma aha waxa laga hadlaayo. Baabulqasami bayna azawjaat, habeendhaxa dumarka in loo simo, wa bayaan in la caddeeyo ana sunnata ariiqa nabigu inuu yahay an takuuna likulli waaxida, gabadh walba inay u ahaato leyla maca yowmiha, haweeney walba in la siiyo habeen iyo maalinkiisii, habeen iyo maalinkiisii. Fuqahadu waxay aysan muran ka qabin laba laba habeen in laga dhigi karo, waxayse kaloon muran ka qabin saddex saddex in laga dhigi karo. Wixii saddex ka badan muran baa ku jira. Laba xaas baad leedahay, saddex baad leedahay, afar baad leedahay, habeen dhaxa laba labaad ka dhigi kartaa, habeen habeen baad ka dhigi kartaa, saddex saddex baad ka dhigi kartaa. Wixii saddex ka badan inaysan bannaanayn baa loo badan yahay, oy xaaraan tahay. Habeen dhaxa hal habeen, hal habeen, hadday kawkawdu ku dhibtay iyo socodku laba laba ka dhigo, hadday kugu sii adkaato saddex saddex ka dhigo, laakiin saddex wax ka badan waa xaaraan sida raajixa, ma bannaano, xadgudub baa ku jira. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Shaab bn Sawar almadaini qaala xadaثna Sulaym bn Ghirat alqaysi can Thaabit ibn Aslam albunani taabacahu alxakam bn Catiy, ninkaa Sulaymaana waxaa mutaabiciyey wadaadkii Xakam bn Catiy cinda Ibn Cadiy fi lkamil. Can Anasin qaal kana lilnabiyi tiscu niswa, nabigu wuxuu u ahaaday sagaal dumar ah. Sagaalka dumarka nabiga asagoo qaba uu ka dhintaa loo jeedaa wixii, laakiin gacantiisa nabigu soo galay sagaalka waa ka badnaayeen. Waan tirin doonaa insha Allahu tacala. Fakaana idaa qasama baynahunna, markuu u habeen dhaxo nabigu wuxuu ahaa laa yantahi ila almar'ati aluulaa, haweeneyda uu ka soo bilaabay midaan gaadhin buu ahaa ilaa fii tisci layaali, 9 habeen buu ku gaadhi jiray. Markuu tan caawa la baryo, tii uu ka soo bilaabay wareega 9 habeen kadib buu u tegi jiray. Fa kaana idaa qasama ay idaa daara, markuu wareego habeen dhaxo baynahunna laa yantahi midaan ku soo dhammaanin bu oon soo gaadhin ila almar'ati aluulaa, gabadhi u horraysay, ilaa fii tiscin, 9 habeen kadib mooye. Fa kunna waxay ahaayeen dumarka haddii saa nabiga uga fogaanayo yajtamicna kulla leylatin, habeen walba waxay ku kulmi jireen fii beyti alatii yaatiiha, habeenka haweeneydu ku qoran yahay gurigeeday wada iman jireen say nabiga u arkaan oo u salaabaan. Ila 9 maalmood bay nabiga arkayna uu ka maqan yahay.
Marka habeen walba haweeneyda ku qoray nabiga cashada u samaynaysa habeenka uu la baryahayo yay fiidka hore u iman jireen oo nabiga ku salaami jireen, arki jireen oo wixii marka ay rabaan ay kala hadla, kadibna way ka dheelman jireen. Wuxuuna ku hari jiray tii habeenka uu ku qoraa calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana fii leylati min alayaali fii beyti Caaisha. Habeen habeenaha hadday sidaa qisadu ahayd, habeen habeenaha ka mid a ayuu nabigu guriga Caaisha joogay. Fa jaa'at Zaynab bintu Jaxshi baa timid. Famadda yadahu, gacantiisaba nabigu taago, waa laacay, ilayha, ilaa Zaynab buu nabigu laacay. Faynusna meesha gurigu waa mugdi. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: haadihi Zaynabu. Faqaalat, faacilku ma Zaynabba mise waa Caaisha? Waa la isku haya inay Caaisha hadashay iyo inay Zaynabta. Nabi Allow, Caaisha ma ihi, waa Zaynab baan ahay. Labadu waa la sheegaa. Haadihi Zaynabu, tani waa Zaynab. Fakafa nabiyu yadahu sal ly slam, nabigu gacantiisii buu ceshaday. Ayib. Fataqaawalata, way is afdhaafeen, way murmeen. Waa tafaacul min alqawli. Taqaawalata, Zaynab iyo Caaisha isu baxay. Zaynab iyo Caaishana xoogo waxaa ka dhexeeyey indhahoodaa ishayay, qurux iyo dhalasho iyo magac iyo xasabba gabadha kula tartantay ahayd Zaynab. Waad garanaysa, Nabi Axmedna ilmaabti bay ahayd. Gabadha Qureyshoodoo sanku udub yahayna way ahayd. Caaishana hadda iyaduna kama liidanin. Marka haweenku marka ay isu dhigma xag isku joogsi baa ka dhexeeya, waad ogtihi. Fataqaawalata, nabigoo fadhiya iyay xoogo is afdhaafeen. Xataa istakbathata, xataa istakbathata, istakhabata, cafwan, xataa istakhabata. Sakhabku waa muranka iyo yolow markuu kor baxo. Xataa istakhabata, ilaa ay dhawaaqeen oo codkooda kor u baxay. Min asakhabi, way murmeen ilaa hadalku ka taagtaagmay, way murmeen ilaa hadalku uu ka taagtaagmay. Wa uqiimat isalaa, salaada cishaa la aqimay, salaada cishaa ayaa la aqimay. Qurtubi asagu wuxuu tilmaamay salaada inay yahay salaatu lfajr. Curfiga iyo caadada diidaysa caawo dhan inay nabiga la joogaan haweenku oo ilaa guriga barya salaad subax laga gaadhahayo suuragal maa. Waxaa laga hadlay waa salaatulcishaa ama maqrib oo kale wey. Wax nasana kuma min, waa istinbaad asagu la yimid, laakiin waa baciid. Wa uqiimat isalaa, salaadii baa la aqimay cishe. Famara Abubakar calaa dalik, Abubakar baa soo maray dumarkii oo murmaya, Zaynab iyo Caaisha isu baxay. Laba gurubna waa la kala ahaa. Markii Zaynab hadda waxaa la safnaa jamaaca Umu Salama ka mid tahay baa inagu soo maray inay dumarka Nabi Maxamed laba xisbi ahaayeen. Soo inagu maana soo marin, kitaabu nikax baynu ku soo marray meelaan dheeray. Idan labadii gurub baa loo kala jabay, murankii baa taagtaagma, hadalkii baa ay isla dhaafeen. Abubakar baa soo maray marka hadalkii oo markaa taagtaagan oo murmahaya. Famara Abubakar calaa dalika, arrinkaasuu soo maray. Fa samica aswaatahumaa, dhawaqoodii uu maqlay taagtaagnaa. Riwaayatu Xumayd waxaa ku yimid, riwaayatu Xumayd cinda Axmed Abi Yacla wa Abu Nucaym, waa riwaaya aad u fiican oo sharaxday. Hadda riwaayatu Thaabit baynu haynaa. Xumayd can Anas baa riwaaya waxaa ku yimid: fajacala yaruddu bacduhunna can bacd. Nabigu wuxuu isku dayay inuu kala qabto dumarka, oyna bal aamo adugu neheblay, bal u kaadi warhee. Nabigu waa kala celiyay. Fi riwaaya ukhraa fajacala yanhaahunna, nabigu wuxuu isku dayay inuu kala celiyo, kala reebay. Faxtabasa can isala, salaaddii uu nabiga ka dahay. Xilliguu ummadda uu tujin lahaa wuxuu kaga dahay inuu maslaxiyo dumarka uu kala qabto. Idan dhawaqa Abubakar halkaasuu ku yimid. Nabigu waa daahay, muxuu ku mashquulay? Haweenka kala qabashadoodii. Sagaal dumaraa isku fakaday, marka keligii baa nabigu dhex taagan. Marka kala qabashadoodii waqti buu ku qaatay. Abubakarna wuu tigsadeen suuban alayh salat slam. Fanaadaahu Abubakar, Abubakar baa nabigu dhamay, allow salaada u soo buuri. Ayib. Faqaal nabigu wuxuu yidhi Abubakar, ukhruj yaa rasuul Allah ila salaa, Nabi Maxamedow salaada u soo bax. Amarkaas iyo codsigaa maxaa keenay? Ixtibaasu rasuuli lah sal slam can isalaa. Ayib. Waxfu ku hoobiba ku shub fii afwaahina, afkooda dumarka murmahayo ku wareeriyey, aturab, ciid ka bux. Nabi Allow, dumarka intaad ciidda ku saydho, Nabi Allow salaada soo aad buuri. Wax la karahaya ma ahe, yani uu ka xunya nabigu u naxaayaayo siday dumarku samayn buu ka xumaaday Abubakar. Fakharaja nabi, nabigaa baxay markuu Abubakar hadalkiisii maqlay. Faqaalat Caaisha, waxay tiri, way ogta abeed bay taqaanaa, alaana yaqdi nabiyu salaatahu, hadduu nabigu salaadiisa dhammaysan. Fayajiu Abubakar baa iman doona, fayafcalu bihi wayafcal. Abubakar markuu salaada dhammaysto guriguu soo aadi, wixii ogaabuuna igu dhigi doonaa, inuu canaan doono aabbaheed uusan daynaynin dembigii nabiga ka gashay yay og tahay. Ilmaadeer waa intii istaqaanaa layd. Alaana yaqdi nabiyu, hadduu nabigu dhammaynaya salaatahu. Fayajiu Abubakar baa iman bacda salaa, Fayafcalu bi, wuxuu igu samayn, wayafcalu, yani way cananan bay leedahay. Falamaa qada nabiy sal ly slam salaatahu, salaadii nabigu markuu dhammeeyey, ataaha Abubakar baa u waxay ka baqaysay weeye. Faqaala laha qawlan shadiidan, weer adag buu ku yidhi. Laha qawlan shadiidan, qallafsan, wuu canaantay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Atasnaciina haada? Ma waxan baad nabiga ku samaynaysaa? Haddii ruuxa sharafta leh ee kariimka ah in la canaantaa wax weyn ku ah, in la canaanto dhagaha laga raaco, ul iyo dil waa oga daran tahay. Qowlka shadiidka lagu la sheegahayo waa intaasoo kale. Ma Nabi Maxamed baad gurigaadii saa ugu qayliday ood buuqaa keentay masayr dartii Caayishoy intaad ka badbadisay? Dayib, kii Ibnu Jamaaca waagii Ibnu Taymiya ay dhibahayeen qolyaha shaacirada ah, ya qaadi Ibnu Jamaaca waxaa la Ibnu Taymiya dee waa qaadi baa tahay, waa inaad tacsiirto ood xidho oo la garaaco. Wuxuu ninkan waa nin culamo imaama, waxaa ugu filan tacsiir in lagu canaanto ummad horteed, ummad horteed in lagu canaantaa ku filan buuri. Dadku isku meeqaan ma aha. Ninka weyn oo odayga ah inaad meel facshira ku canaanto wax oga daran miyaa jira? In la garaacaa u dhaanto oo la dilo, xabad lagu dhufto. Marka Xumayd Atawiil baa mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Thaabit. Riwaayadiisana waxaa ku jira zawaa'idaasaa ku jira. Waxaa ku jira marka Nabi Maxamed dulqaadkiisi iyo sabarkiisi iyo xilmigiisi iyo mudaaraadkiisi. Dumar isku fakaday miduu nabiga u gacan qaaday ama uu kala tuuray ma jire, uun kala aamusiyey. Idinku hadday dumarka diin isku qabsadaan oo tantan laacdo oo adigu dhexda lagaaga baxo, budh unbaad la dhex boodi lahayd baan u malay. Marka dad la xadhaadhiyo ma meesha ka soo bixi lahaa nabigu, laakiin sidaa ma yihin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay dumarku in habeenka maalinka meeshaad joogto ay kugu soo booqan karaan, kugu salaami karaan, laakiin galme iyo baashaal kale aan lagu ogolayn waxaan gabadha aad la joogta aan ka ahay. Sawaabkuna waxaa weeye in la kala qaado. Xadiidkii Caaisha fi Saxiix Albukhaari wuuna iman doonaa fi bacdi riwaayaate. Waxay tiri casarka marka la gaadho Nabi Maxamed wuxuu dhaqan u lahaa dumarka sagaalka inuu soo maro, mid walba gurigeeda uu tago, salaamo, in nabara la joogo, hadduu u baahdana uu tataabto oo markaa uu la baashaalo, min gayri an yamassa, min gayri wiqaacin, wa fii riwaaya min gayri masiisin. Shaaficiyadu jumhuurtu waxay leeyihiin, waad ogtihiin, waad ka warqabtaan, dumarka haweeneyda habeenka ee maalinka aadan ku qorayn waad salaami kartaa korka waad ka, laakiin ma dhukan kartid, gacan ma saari kartid, xabadka ma gelin kartid, iskuma gubi kartid bay leeyihiin. Xadiidka Caaisha ka hor imanaya. Nabi Maxamed baa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr, markuu casrka tukado haweenku soo mari jiray ilaa uu yimaado habeenkaa uu yimaado tuu ku qoraa. Caaishana sheegtay haweeney walba intuu la joogo ayuu takale la joogi jiray casarkii wuu soo mari jiray, mid shaah siisa, mid malab siisa, miduu muddo la joogo, laakiin uma galmoon jirin. Waxaan galma ka ahaynna nabigu nagu samayn jirtay Caaisho. Xadiidkaa fi saxiix weeye, meel laga mara ma laha. Ogaada haddaa qaybta xadiidka wuxuu qayd ku yahay maalinka un weeye. Maalinkii haweenka waad soo boqon kartaa, kale waad ag mari kartaa, waxaan galma ka ahayn. Laakiin habeen haddii la gaaro, waxay dhaheen fuqahadu habeen lama ogolo. Tataabashadu waxay gooni ku tahay haweenka kale tii aad ku qorayd mooyeen wixii dharaar ah. Nabigu casar ma dhaafin. Habeenku waa xaqaas, waa hawl khusuusiyada, waxaa iska leh gabadhaa iskale. Laftirkeedu waxay u baahantay masaladaa in la baxday oo la soo xaqiijiyey waxaad habeen iyo maalin loo kala duway. Dayib, laakiin wadaaduhu sidaa horey u badan yihiin, waxay leeyihiin lama ogolo taabasho haweeneyda aan ku qorayd mooye. Qadiyadda marka waxay tusaysaa Abubakar shafaqadiisa iyo danqasha nabigu u danqanayay yay tusaysaa. Iyo waxay kaloo tusaysaa qofka xadgudba in la tacsiir karo, la ciqaabi karo, ciid wejigiisa lagu saydhi karo iyo afkiisa. Laakiin baabka in badan baanu soo sheegnay, Nabi Maxamed iyo xaasaskiisa waxaa loo eegayaa inay yihiin zawj iyo zawjadii. Loo eegi mahayo rasuul iyo nabi iyo axad asaga rumeeyo muslimiinta ah. Ay kala duwan yihiin. Dumarkiinu qaabka idinla dhaqmaan ama idin xagxagtaan ama idin dhibaan, haddii nabiga loo dhigo oy dumarkiisu u dhibaan, ku gaaloobi mahayaan. Meesha idinku muslimiinta kale haddaad nabiga howlahay dumarkiisu ku samaysaan qaybo ka mid a ay dhici karto diinkan aad ka baxdaan. Waa fadliga Ilahay, naxariis Ilahay wey. Laanno dumarku ama nabi ha qabo ama boqor ha qabo Ama wadaad xirow ha qabee, khariise Ilaahay ku abuuray leeyihiin oo masayr ah. Saa darteed waxay dhaheen faqad yuqtafaru fi lghayrati maa laa yuqtafaru fi ghayriha. Haweeney masayrsan waxaa looga dulqaataa oo lagu dulqaata waxaan lagu dulqaadanaynin midaan masayrsanayn. Maalikiyaduna waxay ku tiriyeen masayrka inuu yahay cudur min maanic min mawaanic alkufri watakfiir. Haweeneyda masayrsan xataa hadday gaalnimo ku hadasho lama gaalaysiin karay dheh, leannu masayrku waa nooc min aljunuun bay dheh. Waalghayra laa tadri asfa alwaadi min aclaahu bay yidhaahdeen. Haweeneyda masayrsan webigu ma xaggu u socdaa mise xagga kala garan mayso, mawji ma aqaanay leedahay ama kor u socdaaba. Masayrku waa culus yahay. Marka idinku hadhihina hadda say u dhici kartaa haweenkii Nabi Maxamed nabiga hawshaa ugu sameeyey. Baabu lghayra waa hawl kale, yuqtafaru fi lghayrati maa laa yuqtafaru fi ghayriha. Ayib, baabu jawaazi hibatiha nawbataha lidaratiha. Wuxuu baab yahay jawaazi hibatiha, haweeneydu inay bixiso inay bannaan tahay, nawbataha kalkeedii ama moorgadeedii, lidaratiha dangaladeed tii lala qabay. Daradu waa dangalada dumarka lasla qabay, maxaa la yidhaha dangalooyin. Haweenaydu habeenkeedii in gabadh kale ay siin karto way bannaan tahay, oo dhihi karto wadaadow anugu waaban weynaaday, nin hadda baahi badanba ooma qabo, aan iska kaaweheshado xadhiggaada ha igu xidhnaadee, laakiin habeenkaygii waxaan siiyey hebla, in la odhan karo. Xadaثna زهير بن xرب قال xadaثna جرير بن عبد الحميد الضبي عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها qaala waxay tidhi hooyadan Caaisho, maa ra'aytu imra'atan haweeney ma arag axabba ilaya aan ka jeclahay, axabba ilaya xaggayga lagu jecel yahay, intaad dhihi lahayd aan ka jeclahay wey marka lasoo gaabiyo, an akuuna inaan ahaado fii mislaakhihaa iyadoo kale. Mislaakhu asalkiisu waa jildiga, ganka wey iyo ogada. Bimacnaa in layga dhigo haweeney aan ka jeclahay ma jiro Sawda ujeedaa, in anigu Sawda noqdo oo gankeedii la igeliyey iyo boodhigeedii waxaan ka jeclahay ma jiro Sawda. Maa ra'aytu ma arag imra'atan haweeney axabba ilaya aan ka jeclahay an akuuna inaan ahaado fii mislaakhiha iyadoo kale min Sawda, Sawda aan ka jeclay binti Zamca, min imra'atin maca imra'atin fiiha xidda, iyadoo weliba haweeney yar kululayd, min imra'atin maca imra'atin iyadoo weliba haweeney ah fiiha uu ku jiray xiddatun kulayl oo yar kululayd. Ma aha tacyiibe ceebayne, waa tilmaan. Farqun bayna atacyiir watawsiif. Qofka markaad tilmaamayso oodan oga jeedin ceebayn iyo markaad ku dhaleecayn, nagadaa hebel wuu kulul yahay waa ceeb. Hebel ka warran ii tilmaan, nin dheeroo madow xoog badan xagga dabci ahaana nin kulul buu ahaa, waa la kala fahmi siyaaq. Ceebayn oome maxaa ujeedaa? Tilmaan weeye, siyaaqaa kala qaaday. Mar ruuxa ceebayn dhaleecayn baad ka wadaa, marna tilmaan baad ka wadaa. Farqun bayna atacyiiri watawsiif, laakiin caamadu waa isku khaldaan. Wadaadoo dadka xamanin bay kuleeyihin iyagoon fahmin waxaad ujeedaba. Waxay tiri iyadoo kululayd weliba haweeney aan ka jeclaa iyadoo kale inaan noqdo ma jirin bay tiri Sawda. Sawda waa haweeneyda u horreysay ee nabigu uu la aqalgalay bacda mowti Khadiija. Caaisha meher ahaan ka horreysay, Caaisha ka horreysay oo bacda Khadiija haween nabigu uu mehersado Caaisha u horreysay. Kadibna wuxuu mehersaday Sawda. Sawda laakiin ka horreysay xagga dhismada iyo la aqalgelinta. Sawda nabigu wuxuu kula aqalgalay Mako, way la soo hijrootay. Caaishana waad ogtihiin iyadoo 9 jir uu nabigu ku aroosay Madiino. Meher ahaan yaa horreeyey? Caaisho. La aqalgelinna yaa horreeyey? Sawdo. Qaala waxay tiri hooyadan Caaisho, falamaa kabirat markay weynaatay Sawdo, jacalad yowmaha maalinkeedii waxay ka yeeshay oo min rasuul nabiga ilaahi oga maalin ahaa licaaishay siiso. Nabiga maalinkayga Caaishaan siiyey. Qaala waxay tiri yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, qad jacaltu yowmii waxaan yeelay maalinkii minka igaga maalin ahaa xaggaada maalin iga ahaa licaaishaan siiye la soco. Fakaana rasuulullah rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yaqsimu kii u habeen dhaxa ama u qaybiya licaa'ishata Caaisha yowmay laba maalmood buu siin jiray, yowmaha maalinka Caaisha iyo wa yowma Sawduu siin jiray. Sababka ay u hibaysay maalinkeediina waxaynu ku soo marray sunanka isagoo faahfaahsan. Abu Daawud baynu ku soo marray 2135 xadiidka ka fiiriya min xadiidi Caaisha. Waxaan kaloon ku soo marray Tirmidi 3040 xadiidka min xadiid Ibn Cabaas baan ku soo marray. Markay Sawdo weynaatay waxay ka baqday nabigu inuu furo. Way weynaatay, haweeney weyn bay noqotay, dumarku nabigu waa ku badnaayeen, mas-uuliyaadkuna waa badan yihiin, inuu nabigu marka mas-uuliyaadka iska khafiifiyo oo Sawdo iska fasaxo ayay ka cabsatay iyadoon waxba ka dareemin.
Markaas Nabi Allow, waxay tiri, habeenkaygii Caaishaan siiyey, laakiin meherku ay igu xidhnaado intaan noolahay hay furin. Nabigu waa yahay buu ku yidhi. Xadiidka Ibn Cabbaasna sidaas ayaa ku yimid. Isagu wuxuu dhihi jirayba wain imra'atun khaafat bacda nushuusan aw ciraadan falaa junaaxa calayhima. Aayaddaas waxay ku soo degtay khawfu Sawdata min talaaqi rasuli sal slam bay ku soo degtay buu odhan jiray. Ayib, si doona noqotee xadiidka maxfuudka waa xadiidu Caaisha iyo xadiid Ibn Cabaas fi sunan, oo markaa Sawdo markay ka baqday iskeed nabigu inuu u furo ay jeclaysatay nabiga inay u fududayso, culayskana ka qaadiyo mas-uuliyaadka qayb ka mida, xaggana nabiga ay ku xidhnaato calayhi salaatu wasalaam, say u noqoto dumarkiisa fi dunya waalaakhira. Xadiid mursala jira asagu, xadiid mursala ayaa jira oo dacfi sanadkiisa uu ku jiro calaa hiqatin fi rijaalihi, calaa hiqatin fi rijaalihi, oo tilmaamaya nabigu inuu furayba Sawd radia Allahu tacaala canha. Kadibna maalin maalmaha ka mida intay ka furayd welina ciddada ayn dhammaanin bay nabigu u istaagtay waddada, way salaantay. Nabigu salaantay buu ka qaaday. Nabi Allow, ma xumaan iyo nacaybaad nacabtaad ii furtay mise wax kalaa jira? Ilah baan kugu dhaarshay tiri, hawsha ii caddee. Wuxuu Nabi Alle, kuma furin xumaan iyo cadho aan kuu cadhooday, laakiin xaajo uun timid baan kuu furay. Waxay tii, Nabi Allow, ilah baan kugu dhaarshay, isoo celi, maalinkaygana waxaan siinayaa Caaisho, waxaan rabaa inaan noqdo xaaskaada fi dunya waalaakhira, wax kale ma rabo, ragna baahi ba waan weynaaday, ninna dan iyo xaaja kama lihi. Markaasuu nabigu soo celiyey, kadibna ay sidaa xaaskiisa kusii aatay. Xadiidka mursalka ma sugna, laakiin inta maxfuudka ah ayaana ugu filan. Aan dhammayna, kadib baynu fiqiga ku jira tilmaamayna. Xadana Bakr Abi Shaybata xadana Cuqbat bnu Khalid Asakuni xa waxadathna Camr Annaaqid, Camr Maxamed bn Bukayr Annaaqid, xadathana Alaswad bnu Caamir Ashaami, xadathana Zuhayr. Zuhayr dabaqadan hadduu dhaco in badan baynu soo tilmaano, Zuhayr bnu Mucaawiya Aljucfi. وحدثنا محمد مجاهد بن موسى قال حدثنا يونس بن محمد المؤدب البغدادي قال حدثنا شريك بن عبد الله النخعي. كلهم جماعة عقبة iyo Zuhayr iyo ninkii u dambeeye ahaa Shariik ibn Cabdillahi Naqci, kulluhum jamaacadaas saddexda xadiidka waxay ka qaadanayaan can Hishaam bni Curwata can nabiy can Caaisha, waa inagu soo marray bihada alisnaad, sanadka haddaad soo marteen, ana Sawdata, gabadhaa Sawda oo Nabi Maxamed xaaskiisa hooyadeena, lamaa kabirat, markay weynaatay, bimacnaa xadiidi Jariir, ay wasaaqu jamaacadan waxay kaxeeyeen oo Cuqbe iyo Zuhayr iyo ninkii Shariiga ahaa, wadaadka Shariiga ahaa, wasaaqu waxay kaxeeyeen oo sheegeen bimacnaa xadiidi Jariir Cabdixamiid Adabi ood soo marteen ariiqii hore ahaa ee can Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha. Wazaada Yunus ibn Maxamed wuxuu kordhiyay asagoo fi xadiisi Shariik ku daray, ilain Shariik ardaygiisi waayo waa Yunus. Wazaada Yunus wuxuu kordhiyey fi xadiisi Shariik ku daray, qaala waxay tidhi wa kaanad waxay ahayd Sawdo awala imra'atin haweeneydii u horraysayo tasawajaha nabigu u guursaday bacdi aniga dabaday. Tasawajaha ay caqada caleyhi baad ku fasiri say isku waafaqdo athaabitu taariikhiyan iyo sida sunnada ku suganba. Haweeneyda u horreey nabigu uu la aqalgalay ama uu u guursadaan rabaa. Wa kaana awala mar'atin tasawajaha nabigu uu guursaday bacdi aniga caqdan wey. Amaa xagga la aqalgalka qablahaa buu ahaa, Caaisho horteed buu nabigu la aqalgalay Sawdo, laakiin hadda waxay ujeedaa caqdigii nikaax bay ujeedaa. Xadiidkan marka waxaa ku jiro ku sugan in dumarku qaybo ka mida ay xaqooda bixin karaan. Waxayna u daliishadaan fuqahadu xadiidkan asal u yahay masale loo yaqaano altanaazul can alxuquuq biciwadin aw bigayri ciwad. Wax adigu aad leedahay inaad aniga iga tanaasuli karto, aniga ii dayn karto, iga tegi karto, ama markaa iga qaadan mushqaayad ama waxbaa iga qaadan. Ummunaa Sawday waxay ka tanaasul xaqi ay ku lahayd Nabi Maxamed oo habeen dhaxa ahaa, waxayna siisay Caaishay siisay. Inay bannaan tahay baa laga qaataa xadiidkana. Asal wuxuu yahay masalada ayada ah. Anaa meel ka shaqaynhayay, mushaar baan ka qaadanhayay, waxaan ku dhigay hebelow, xilkaygii baan kugu wareejiyay shaqadaydii, marka haddii la soco waxna isii ama ii ducee. Altanaazul can alxuquuqi biciwadin wa bigayri ciwad buu xadiidkan asal u yahay. In ruuxa la qasbo oo khiyaarka laga qaadan baan looga mooye, hadduu biikhtiyaarihi waridaahu xaqiisii ka tanaasulo inay bannaan tahay buu xadiidku asal u yahay. Waxay kaloo fuqahadu ka niqaasheen oo isweydiiyeen, haweenaydu hadday kalkeedii gabarh kala siiso, zawjku ma u bannaan tahay labadaa habeen inuu isku xigjisto? Arraajixi waa maya. Afar dumaraad qabtay, midba waxay tiri habeenkaygii heblaan siiyey, Aawa ii toostay heble horaanba waaban sii jeclaaye, iskugu kayda laba habeen ma dhihi kartaa, mise mid walba habeenkeedun baad ku aadi? Sababku waa maxay? Mid walba habeenkaadaad ku aadi. Hadday laakiin iskugu kaa xigeen oo Caaisho iyo Sawda isku xigeen matalan, oo Caaisho matalan caawa koloos Axad ah buu nabigu matalan ku qoraa, Sawdana wuxuu ku qoraa oo kale habeen dambo Isniina, hadday saa iskugu xigaan waa khayr. Laakiin labada habeen hadday kala go'naayeen, wadaadku iskuma dhejisan karo. Maad fahanteen hawsha ayada? Hadduu damco inuu isku dhejistana, waa inuu gabdhaha kala fasax weydiisto oo u yidhaahdo: labada habeena talantaaliga kale way dhibeene, ma isku kay aadisaan? Hadday okay yidhaahdaan waa okay, hadday iih dhahaan hawshu iih bay noqonaysa. Inaad fahanteen bay la tahay. Baxdigaa yarkun baa ku jira. Ayib, waxaa kaloo fuqadu ka niqaasheen habeenkaa la bixinaya ma zawjka xaq u leh mise haweeneyda xaq u leh? Aduu maalinkaada waad bixisay, Sawdoy, habeenkaad igu leed ma iga cafidahaa, ma bixisay, anaa aqaana islaantan siisanayo, miyuu zawjku dhihi karaa? Mise gabadhu islaantay siisay inbaa iskale? Masaladaas iyadoo masale meesha ku jirta maaha. Tanaasul can ilxaq, sawda ka tanaasul habeenka maamulkiisu ma zawjkaa leh mise waxaa iska leh zawjadii bixisay? Sababku waxaa weeye zawjadaa iska leh, maxay xaq iyadaa lahayd, cidday uga tanaasushayna iyadaa garanaysa, waa hibo. Marka saasaa loo baday. Wadaad waxay leeyihin waxaa iska leh zawjkaa iska leh. Aduu meesha ma ka baxda? Haa, sidee dumara ii jooga aniga, aduu khadka waad ka baxday, ciddaan habeenkaa ugu darahayo anaa garanaya. Sidaa ay fuqadu sheegaan baase, maxaa yeelay adugu haddaad maamulato cidda dunta aad siiso, waxaa loo arkayaa eexasho. Ha horaanba weligiibu eexan jiray gabadha uun ku cindanaan baa lagu dhihi, waaba lagu xamanba. Waxay ku roon tahay inaad islaanta u dayso ayadu cidday siisay aad adu u dayso. Marka aad dhahdo dambaanaa siiyey, fadlullahi yuutiihi man yashaa wey, maxaad ugu haysataa? Macnahaasi marka fuqahadu ay milicsadeen baa sax ah. Waxadana Abubakr Abi Shaybata qaala xadana Cuqbat bnu Khaalid, cafwan, maxaan dib baan u noqday. Xadana Abubakr Abu Kurayb Maxamed Calaa qaala xadana Abu Usaamata Xamaad bn Usaama can Hishaam bni Curwata can Abi can Caisha radi Allahu tacala canha qaala: kuntu waxaan ahaaba tir hooyadee aqaaru mid ka hinaasta ama ka masayrta cala allaati dumarka wahabna anfusahunna naftooda u hibeeyoo siiyey lirasuuli sal ly slam. Dumarka Nabi Maxamed intay soo istaagaan, "Nabi Allow, naftadayna baan ku hibeynayna, guursan" yidhaahda baan ka masayri jiray. Hooyadan baa oranaysa Caaisha, ila runta hawsha bay ka hadlaysa. Wa aquul, waxaana odhan jiray, waa masayr baa keenahay, waxaan odhan jiray: watahabu lmar'atu nafsaha, ma haweenay gob ah oo xor ah nafteeda bixin, waxaanu bahdila muxuu ahaa? Waa masayr baa keenay. La guursa nabigu la guursan bay ka xuntay diidanta hooyadee. Dumar dhowraa lagu tilmaamay in Nabi Maxamed naftooda ay u hibeeyeen, xadiidka qaarkoodna ay ku sugan yihiin, laakiin almaxfuudu taariikhiyan wa isnaadiyan ma sugnaan haweeney nabigu naftiisa u hibeysay hee inuu xaas ka dhigay oo guursaday oo ula aqalgalay, ma dhicin. Dumarka marka sugan iyo kuwaan sugnayn bay Nabi Maxamed in nafta u hibeeyeen la sheegay. Waxaa ka mid ah Khawla binta Xakiim. Khawla binta Xakiim gabadheed garanaysaa bacda mowti Khadiija. Gabadhaasna iyadu way sugan tahay fi Saxiix Bukhaari wa ghayrihi bay ku timi nafta nabigu u hibeysay, laakiin ma guursanin. Waxaa ka mid ah Zaynab bintu Khuzayma oo asna uusan sugnayn. Umu Shariik Alansaariya ayaa ka mid a. Faatima bintu Shurayx baa iyadna la sheegaa. Waxaa ka mid ah hooyadana Maymuun bintu Xaarith baa la sheegaa. Maxfuudkuna waxaa weeye nabigu weligii ooma galmoonin, xaasna kama dhigan haweeney nafteeda u hibaysay, laakiin khiyaarka Ilaahay baa siiyey, wayna u bannaan inuu ku guursado hibada ayada, laakiin ma dhicin. Farqun bayna alwaaqici waljaa'is. Shaygu way bannaanayd waana mashruuc, laakiin ma dhicin baa laga hadlaya. Falamaa anzala Allahu tacaala, bay hooyada mid saasaan u masayri jiray oo saasaan odhan jiray, markuu Ilaahay soo dejiyey turji waxaa dib u dhigi ama turjiyo, riwaayadii ay sabciyada ahayd turji iyo turji waxaa dib u dhigaysaa man tashaau midaa doonto minhun oo dumarka ka mid ah, wa tuwi waxaad soo dumi ood xaas ka dhigani ilayka xaggaada man tashaau midaa doonto, wa min ibtagayta midaad codsatona way kuu bannaan tahay, man casalta kuwii aad dib u dhigta ama aad ka fogaatay ah haddaad u baahato inaad ku laabato, laa junaaxa calayka, Ilahay ku yidhi. Aayaddaa markay soo degtay qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: wallaahi Allaan ku dhaartay Nabi Maxamedow, ma araa rabbaka Rabbiga umaba jeedo ilaa yusaaricu laka fii hawaaka, Rabbigaa waad isku fiicantihiin bay tiri hooyadeed, sida aad jeceshay buu Alla kuu yeelaa. Waxaasu dhan masayr baa keenaya hooyadeen Caaisha. Ayib, masayr baa keenaya. Waa inagii soo sheegay yuqtafaru fi lghayrati ma laa yuqtafaru fiihi fi gayri. Ayib, Wallaahi maa araa rabbaka, Rabbigaa ooma jeedato ma arko, ilaa yusaar inuu u degdegahayo mooyaan, laka adiga uu kugu degdegahayo, fii hawaaka ay fii muraadika wa mardaatika, saad jeceshahay buu Rabbigaa kuu yeelaa. Dee aayaddan ay soo degtay turji'u man tashaau, tafsiirka waad garanaysaa, saddex qowl baa lagu sheega lagu murmaayo, intuba waa dhici kartaa. Nabi Allow, turji'u man tashaau minhunna, taa doontaad furi ama aad ka tego habeendhex aadan siinaynin, ama aadan u galmoonayn iyadoo kugu xidhan, ama aad guursani, intuba waa lagu fasiray. Ama aadan guursanaynin, turji'u waad ka tego ma guursanaysid, ama waad furi, ama habeendhex iyo qasamkii baad yaa dib ooga dhigo ood ka saa doontaad ka yeeli. Saddexdaa macna waa lagu fasiraa. Wa tu'wi ilayka man tashaau, dumarka ta kamida waad soo bimacnaa waad guursan ama waad haysan oo furi maysid, ama habeen dhex baad siin. Xataa tii aad ka fogaatay dib baad ugu noqon kartaa. Waman ibtaqayta min cazalta falaa junaxa calayka. Ayib, tii aad tidhi habeen dhex aad u diiday, tiri iska joog, kuu iman maayo, kuwa kale u tagahaya, haddaad doonto waad ku noqon kartaa. Khiyaar baa nabiga Ilaahay siiyey, suu doonaa Rabbi u yeela rasuul. Kadib Caaisha waxay tiri masayr dartii Rabbigaa waaba isku fiicantihiinoo waxaa doontoba kuu samaynaya, saa doontuu kuu yeelaya. Marka waa hawl masayr wey, dhib ceebna ma aha. Ninka la yidhahdo Qurdubi baa ku yar rafaado, wuxuu arka hadalka inuu nabiga munaasab ku ahay. Wuxuu yidhi waxaa kaana alyaqu inay tidhaahdo maa araa rabbaka ilaa yusaaricu laka fii mardaatika, maydhahdo hawaaka hawa waxbaa ku yar jira, wuxuu ku yar margaday Abulcabaas Alqurtubi, wax lagu margadana maaha, waa baab waa maxay nin iyo xaaskii, hawshuna waa hawl masayr, yuqtafaru fi lghayrati ma laa yuqtafaru fi gayriha, culaysna ma laha. Nabi Maxamed iyo rabbigii waa isku fiican yihiin, Rabbigu rasuulku suu doo in loo yeelana waa nicmiya naxariis Rabbi subxaana wa taala, xumaanna ma aha. Laakiin hooyadeena de masayr baa galay, masayr baa galay. Iyadoo sidaa tahay nabigu siduu rabay Ilahay inuu u yeelo way jeclayd, raalli bayna ka ahay, laakiin hadalku wuxuu ku soo baxay siyaaqaasu ku yimid. وxadaثnaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabd bn Sulaymaan Alkilaabi الضبي can Hishaam bn Curwata can abihi can Aisha radi allahu tacala annaha kaanat taquul, waxay odhan jirtay: amaa tastaxyi imra'atun, amaa tastaxyi imra'atun, haweeney miyaysan xishoonaynin, tahabu nafsaha lirajulin, haweeney nafteeda nin u hibaynaysay miyayna yaxyaxa inuun sariiganaynin, xataa anzala Allahu tacaala, Ilahay markuu soo dejiyo warkaa waan joojiyay tiri. Ilahay markuu aayadda keenay warkaa waa xidha masirkii, turji man tashaa minhunna wa tu ilayka man tashaa. Faqultu waxaan idhi markaa hore wey, markaa hore marka aan ka hadlahayay aayadduna ay soo degtay, ya waxaan idhi ina rabbaka, Rabbigaa, la yusaaricu laka, wuxuu kuula degday kula dul joogaa, fii hawaaka ay fii muraadika wamaa tuxibuhu, waxaad jeceshahay buu Rabbigaa ku siinaya. Idan xaaladii hore marka hadalkan dambe hooyadan uma aragto masayr inuu yahay. Hadalkan dambe ina rabbaka la yusaaricu laka fii hawaaka bacda nuzuuli aaya bay ka warramaysaa waaqici jiray oo Rabbigaa wuxuu kuu yeelay sidaad jeclayd, iyadoo uma aragto duritaan inay tahay ama ay xadgudub tahay uma aragto, ama hadal laga munaasabsan yahay oo laga haboon inuu yahay uma aragto. Wadaadaha ku margada marka hawshaa way ku khaldaman bay ila tahay. Xadathana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ومحمد بن Xaatim بن Maymuun Assamiin qaala Maxamed wuxuu yidhi asagu Ibnu Xaatim xadathana Abubakr bn Abi Shayba, Maxamed bn Bakr buu yidhi, ninka kale wadalkiisa waad garanaysaa haati, isagoo akhbarnaa buu yidhahda waad garanaysaa. Xadathana Maxamed bn Bakr akhbarna ibnu Jurayj Cabdilmalik akhbarna Cataa ibn Abi Rabaxin qaala xadarnaa maca Ibni Cabaas, Ibni Cabaas baan kala qayb gallay janaazata Maymuuna, Maymuuno nacashkeedii iyo meydkeedii janaazadeedii, zawji nabiy, Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd, bisarifa, meesha Sarif yidhahda ku dhimatay oo lagu xabaalay. Riwaayaadna inay Maka ku dhimatay kadibna ay dardaarantay in la qaado lagu xabaalo Sarif ayaa iyaduna jirta. Xadarnaa maca Ibni Cabaasin janaazata Maymuuna zawji nabiy sal slam bisarifa ku dhimatay. Sarif meesha waa meel Maka aan ka dheeray, waa meeshuu nabigu ku aroosay ee kula aqalgalay Maymuuno wey. Meesha qudhigeeda bay gabadhu ku dhimatay hooyadan oo lagu xabaalay. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi markii uu la hadlayay dadkii janaasada qaadayay: haadihi midantada zawju nabi, nabiga xaaskiisii wey. Faidaa rafactum nacshaha, sariirteeda markaad kor u qaadaan, nacshigu waa sariirta meydka lagu qaado garanaysaa, falaa tuzaczicuu, ha dhaqaajinina, walaa tuzalziluu, ha lulina, inaad lushaan ama ruxdaan ama aad la orodaan ood marka aad walhisaan iska ilaaliya. Warfuquu, dhimriya, si tartiiba u wada. Fainahu kaana cinda rasuulillaahi tiscun, Nabi Maxamed agtiisa waxaa ahaa tiscun, sagaal dumar ah ahaa.
Fa kaana yaqsimu lihamaanin, sideed buu u habeen dhixi jiray, walaa yaqsimu liwaaxidati, midna uma habeen dhixi jirin. Midda ayadana waa Sawdo, inaga soo marray. Midaan loo habeen dhixi jirin waa Sawdo oo habeenkeedii siisay Caaisho. Ayib, siday ahaayeenna marka guurka u kala horreeyeenna, guurka waxaa ugu horreysay xagga la aqalgalka, waxaa ugu horreeyey Sawda ugu horreysay, Caaishaa ku xigtay, Xafsaa ku xigtay, Umu Salamaa ku xigtay, Zaynab bintu Jaxsh baa ku xigtay, Umu Xabiibaa ku xigtay, Juwayriyaa ku xigtay, Safiyaa ku xigtay, Maymuuna ugu dambeysay. Dumarku nabigu uu guursaday oo la aqalgalay u dambeeyey Maymuunay ahayd. Geeri ahaana iyadaa u dambeysay baa la sheeg, waan gaari doonaa. Wuxuu yidhi marka halka xadiid qaybta hore waxaa ku jira xurmatu lmu'mini bacda mowtihi ka xurmatihi xayan. Xadiidka saas wey. Fiqihaan waxaa ku jira qofka mu'minkaa markuu dhinto wuxuu la xurmo yahay markuu nolo xurmadu lahaa. Markaad nolo sidii laguu xurmeey laguu qadarinayay waa in laguu xurmeeyo, laguu qadariyo, laguu xaq dhowro markaad dhimataba. Waad aragteen, wuxuu ku yidhi midani waa Nabi Maxamed xaaskiisa, dumarka lamid maaha, mi amwaadana lamid maaha, ilaaliya. Falaa tuzaczicuu walaa tuzalziluu warfuquu. Kadib buu u gudbay, fainahu kaana cinda rasuul tiscun fakaana yaqsimu litamaanin, sideed buu nabigu u habeen dhixi jiray, walaa yaqsimu liwaaxida, midna uma habeen dhexaynin. Qaala Cataa wuxuu yihi oo taabici xadiidka warin hayay ah, allatii laa yaqsimu laha, miduusan nabigu u habeen dhixi jirin waxaa weeye Safiya bintu Xuyay bni Akhtab buuri. Waana waham cinda ahli ilcilm, waana waham iyo ismoodsiin uu ku dhacay taabicigu. Wahamkaa wuxuu ka yimid qiso haabita ah. Waxaan filayaa weliba inay ahayd xajatulwadaac inay ahayd. Safaruu nabigu la safray, xaasaskiisa uu la socday, ayaa ritigii gaadiidka u ahaa Safiya bintu Xuya radi Allahu tacaala canha iyo wuxuu ku noqday riti gaabis ah oo jaguug ah oon socod fiicinayn. Safarkii bay ka hadhay. Marka mar dambuu nabigu waaya Safiya aw, waxaa leeyahay Safiya way hadhayoo safarkii awrtii baa ka kabgo'ay. Nabigu wuu sugay. Markay soo gaadhay waxay ku soo baxday iyadoo baranaysa, ooyeysa, Safiya ooyeysa. Nabigaa ka hortagay calayhi salaatu wasalaam, wuu soo dhoweeyey, ritigii buu ka soo dejiyey, xabadkuu geliyey, ilinteedii buu nabigu gacmihiisa kaga tirtiray, labada gacmood buu kaga tirtiray. Aamus buu u aamusay, wuu sasabay, inay baroortii dayso way diiday. Labadiisii gacmoodoo shariifada ahayd buu nabigu ilinta kaga tirtiray, xabadkuu geliyey, wuu aamusiiyey, wuu kari waayey, wuu ka samray, ku celceliyey. Markuu nabigu kari waayey wuu carooday, wuu ka dhaqaaqay. Way iska aamustay. Safarkii baa meel lagu furtay. Habeenkii markii la gaadhay iyo waxay dareentay inay khaldantay. Nabigu baa ka hor yimid, ritigii buu ka soo dejiyey, wuu sasabay, xabadkuu geliyey, gacmihiisii barakaysnaabuu ilinteeda ku tiray. Intaa wax ka badan miyaad samayn lahayde? Na maxaad loo iibaan ku dhihi lahayn soo maa? Maxaa kaa maqan? Nabigu u cudurdaartay, hawshi bay yaa anfici weyday, hawshi baa la xumaatay ay maanta samaysay. Caaishay u timid, waxay tahay: Caaishoy, nabigu maanta intuu si fiican yeelay baan xumeeyey, wuuna ii cadhaysan yahay. Habeenkii caawa anuu igu qoran yahay, habeenkayga baan ku siinaya caawa, nabiga aduha kula baryo, nabigana iga sasaba, iga raaligeli bay jiri. Caaisho galabkii bay diyaar garowday, way kawiratay, uunsigeedii bay heshay, dharkeedii bay qaadatay, nabigay soo ag fadhiisatay. Nabigu wuxuu yidhi: iga durg, caawa adu malihidi. Waxay tidhi: anaa caawa iskale. Waa sidee? Safiyaan heshiinay tiro, caawa inaan Safiyo habeenkeeda qaato, adigana kaaga shafeecon, kaaga ergayaan ku heshiinay. Nabigu wuu qoslay. Markuu nabigu qoslaan yidhi: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Habeenkaa nabigu Caaisha ay Safiya lahayda uu ka tegay ee Caaisha uu la baryay ee heshiis lagu galay iyo Cataa wuxuu u qaatay hawshu inay sidaa ku tagtayba, oo habeenkii Safiyo ee ay Caaisha la wareegtay. Intii dambey noolaydna habeenkii Safiya waxaa qaadan jirtay Caaisha, saasuu u qaatay. Laakiin sababku waxaa weeye Sawday ahayd qadiyadda Safiya Caaishana hal habeenu heshiisa ayay ahayd, waa inuu isku dhammaatay. Wahamku halkaasuu ka yimid. Riwaayada marka saa u faahfaahisana xadiidu Xumayd canaas buu ku yimaadaa. Xadathana Maxamed bn Raafici, marka waa wahm cinda ahli lcilmi, saa unu ogaada. Xadathana Maxamed bn Raafici wacabd bn Xumaydin jamiican can Cabdirazaaq ibn Hamaam can Ibni Jurayjin bihada isnaadi, wazaada Cabdirazaq wuxuu ku daray, ila isagaa mutaabice. Cabdirazaq wuxuu ku daray xadiidka ninka hore wuxuu ahaa Maxamed Bakar, cafwan, Maxamed Bakar can Ibni Jurayj, hadda waa Cabdirazaq can Ibni Jurayj. Wazaada Cabdirazaq wuxuu kordhiyey, qaala Cataa wuxuu yidhi: kaanad waxay tihi Maymuuna waxay ahayd aakhiruhunna mowtan, dumarkii Nabi Maxamed tii u dambaysay xagga geerida. Maatat bilmadiinati, Madiinay ku geeriyootay.
Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin Madiina waxaa lagu fasirayaa bilbalda, yani bilmadiina ay bimaka u jeedaa, meel miya maysan ku dhimanine iyo tuulee magaalo weyn oo Makay ku dhimatay bilmadiina huna bilbalda laga wadaa ee Madiinada macruufka ayada mashhuurada ma aha oo madiinatu rasuulillahi waa beledkii, laakiin inay wahamtaa saxa. Kaana aakhiruhunna mowtan, tii u dambaysay xagga geerida ahayd, maatat bilmadiina, Madiina ku dhimatay buu yidhi, laakiin maatat bimakkata wadufinat bisarifa, haddaynu soo marray. Hawsha inay nabiga ugu dambaysay geeri ahaana khilaaf baa ku jira, sidaa uu sheegay Cataa, jamaaca min ahli sira wa tawaariikh baa qaba aad u fara badan, Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq iyo Abu Cubayde iyo rag badan baa meesha maray, keligii maaha, waa la badan yahay. Waadana waxay rajaxeen Umu Salama u dambaysay Nabi Maxamed xaaskiisii haweenay dhimata waxaa ugu dambaysay Umu Salama, waana siduu Dahabi u rajaxay fi sira wataariikh uu ku rajaxay, asagu uu xoojiyaa. Waxaa lagu jamciyey isku sanad bay dhinteen Umu Salame iyo Maymuuno, isku sanad bay dhinteen, 61-dii, 62-dii, 59-kii, 58-dii, howlahaasaa la sheega. Waxaan loo 61-dii ay ahaayeen ama 62-dii ay ahaayeen. Idan sanadkaa qudhigiisay wada dhinteen yaa horaantiisa horna waxaa dhimatay Umu Salama, aakhirkiisna waxaa dhimatay Maymuuno. Idan hadday isku sanad ahaayeen waxaa lagu baltami karaa tee horraysay. War hebel iyo hebel 25-tii bay wada dhinteen, kee horreeyey? Wuxuu yihi maya, bil hebel buu dhintay, hebel hebelna bil hebel. Idan wadaadaha rajaxay Umu Salama ma badno, waxaa loo badan yahay sida Cataa uu sheegay baa loo badan yahay, laakiin inta wahamkee ku jirta Madiina ku dhimatay unbaa laska. Wallahu subxana wa tacala aclam.